Guys, waa anigoo Amaala oo idinleh kusoo dhawaada channelkayga. Haye Amaale, waxaa noo haysaa? Waxaa noo hayaa sheekooyin badan, waxaa noo hayaa TikTokyo. Marka ugu horeyso waxaan rabay inaan ka hadlo Sharma Boy. I feel like I had to say something. Waxaan is dhahay wax ka dheh waxa suuqa ka dhex socdo iyo TikTok iyo baraha bulshada, social mediaga dhan waxa ka dhex socdo maalmaha dhan, which is Sharma Boy iyo Malyuun Maanka markay kala tageen. I'm sorry about that. Calafka markuu dhamaado waxa ka sameyn karta ma jirta, ma ogtahay? Marka calafkoodii baa intaas ku ekaa. Hopefully Ilaaha og, qof kasta waxa u qoran Ilaaha og. Furiinkana it's waa wax normal ah. It's 2022 a lagu jiraa, waa wax normal ah. I don't think inay social mediaha intii lasoo galo oo waxaa laga dhigayba inay dagaalkii Russia iyo Ukraine, Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda in laga sheekeynayo umaleysaa. Okay, laba dhalinyaro isjecleeda oo caana, markaa caan tahay dee dadka warka way sii bunbunin, ma ogtahay? Way kala tageen, that's it, waa la kala tagaa. Maxaa cusub? Maxaa kaloo cusub? Bas Sharma Boy baa video soo geliyey, and then markuu video soo geliyey, laba video, labo TikTok soo geliyey, one of them waatana, bal ila fiiriya horta.
Sharmaake iyo Malyuun ma kala tageen? Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin
Okay, hal wax baan rabaa inaan ka dhaho. Sharma Boy, haddaa videogayga daawatid, please, waan ku baryayaa, waxa businesskaaga ah haddii dadka kusoo weydiiyaan su-aalihii haddii kalaba ha uga jawaabin, especially waxa familygaaga ku saabsan hayso. I know labadiinaba caanaa tihiin oo like waana la yaqaanaa, but at the same time dadka mataqaanaa jawaabtaada xaq uma laho. Musicaaga hadday daawadaan way daawadaan, hadday ku jecel yihiin way ku jecel yihiin, but su-aal iyo jawaabtoona you don't owe them anything. Waxa weeyaan yani ma kugu laho, inaad siisi jawaab maba ahaba. Ani intaas waan ka yara xumaaday, ba adi keliya ma aha. Soomaalida dadka Somali celebrities, Soomaalida dadka caanka ah dhan, haddii lala dagaalamo ama haddii la caayo oo whatever, way soo jawaabaan. Ha manigaasa leedaha, manigaasa manigaa u why dadkan haddii dadkan waxay jecel yihiin muxuu ahaay toy waxaa ka shaqaysid, like ama filmaan ha ahaato ama heesa ha ahaato, bay taageero ku yihiin somaha. That's it, meeshaas ha ku dhammaadaan dadka. Haddaa nice u noqonaysid qofka, hi, sida waa salaami kartaa your fans, whatever, but laakiinse dagaalankan iyo waxaan iyo is just ani ceeb bay ila tahay inay yani inta laisku soo fadhiisto lasirrifo, ma ogtahay? Adigana waa yar tahay, ayadana waa yar tahay, ba hadda ka bacdi, hadda halkii video ama labadii video soo sameysay waa aragta wax kaa raacay. Dib dambe businesskaaga ha usoo sheegin dadkan, that's it, ha usoo sheegin, waa isku dhamaatay. Intaas waana iga tahay walaaltinimo, ma og tahay? Bas Sharma Boy meeshaas ooga baxaya. I don't want inaan videoyaashiisa sii dhigo oo sii badbadiyo iyo waxaasi marabi, that's it. Okay, hadda waqtiga waxaa gelaynaa qaybta TikTokyada funnyga, that's it, way isku dhamaatay. Okay, wiilkan Carabka ah wuxuu barayaa hooyadaa markay kabta kugu soo tuuri rabto waxa lagu sameeyo. Ay ila fiiriya.
Today I'm going to be demonstrating how to defend yourself if your mom ever comes swinging at you with a sandal. This right here is my brother. He's going to be playing my mom. So let's say you did something wrong, right? And she swings at you. Bop. Now you have wrist control. What you want to do now is
Gacanta qabo kulaa, ma hooyadaabaa gacanta qaban karta? Adoona gacanta qabanin xataa haddaa saas dhahday, war maaniga, war maaniga dilaysaa, wana maaniga waaye hooge kan kaleeto xijaabka usoo xiray igu daranay. Raalli aada, maanta codka iga yara tagay. I don't know, hargab ay haya umaleyn hay.
Move the trajectory of the sandal away from your face and then pivot inward. From here, you can either break her arm. What I like to do is turn it around. Bop.
Now she's disarmed and you have full control.
Alla been badan, qof hooyadiisaa ku samayn kara maba jirtaba. Haye, anisi wada shactiro weyn macnay.
Show me. Okay, guys, this is my actual mom. Let's do this one more time. So let's say she swings at you, right?
Waa ku qabatay hooyadiis isagoo baraya dadka video duubaya oo baraya. Haye, itusaa tiraaday saa igu samayn lahayd, itus bal dhash walle. Soomaalida iyo Carabta iyo Latinoga, dadka ah South Americanka iyo waxaas iyo shaqadooda maaha, shaqta lagaa saar, waa lagu qaraacayaa. Haye, gabadhan waa gabadh Jabuutiyana, TikTokeeda daawada all the time, daawada, waan jecelaha. Waa dadka free spiritka ah, yani waa dadka freega iska ah, happyga iska ah, iska dance garee, whatever. And then maalin dhaweyta commentayaasha arkay, Soomaalida waa xasidiin, waxay jecel yihiin uun qofka dagaalka iyo waxaas iyo ku jiro 24/7. Ma jeclo dadka happyga ah ee like ayagoo isku faraxsan un, oo wax happy un, wax farxada un keeno, wax funny un keeno, wax qababa anigaa ree hebel, waxaasay jecel yihiin. Gabadhan I love her, but dadka commentayaasha kula dagaalamayaan, I'm sorry, yani iska raali noqo walaale. Bas bas, intaas music waan ka bixiyey, waa ligu qabsanayaa YouTube. Hadda waxay bilowday, hadda ma aha like adi sanadka bilaagiisa in yaroo music oo aan la ogoleen haddaad soo gelisay, dhac copy waa lagugu qabani on copyright, copyright claim waa lagu soo diray. Waan ka bixiyey music intaas. Gabadhaas weeyaan. TikTokeedana waa taas, is follow gareeya gabadha. Okay. And odayga ninka wuxuu ku sameeyay, bal ila fiiriya.
Oh, sorry, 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 sorry.
ليش؟
Sorry، انا فكر هذا زرع.
شو زرع؟
اخضر اخضر، شو؟
شعر.
شعر.
شعري.
شعر هذا انا فكر هذا زرع.
Alla been badana, raallo kula cawska kuu maleynaya muu dhahay, mise plantsga kuu maleynaya muu dhahay, because timihiisaa green ah. Wallahi bilaa Carabta qosol miiran weeyaan, you know, comediga. Haya, wiilkan yariiska ana waa see, wallahi maalin dhaweed unbaa helay oo TikTokiisa, oh my God, like af Soomaaliga madaxa ku socdo weeyaan. Bal ila fiiriya.
Dee salaamu calaykum. Dee maanta gaarikayga iga jabay, soo shaqaa u shaqeynaa, u lugeynaa, because why wanaha man haystaa. Dee qabow waaye. Abti, Soomaali ma tahay? Abti, gaarikayga iga jabay, shaqaa ma igeeni kartaa? Alxamdulilah. Dee waa kasta Soomaaliyaanta way isla shaqeeyaan. Alxamdulilah. Magacaaga? Siciid.
Alxamdulilah. Soomaaliyaanta waxaa la weligin maa maqasheen Soomaalida ma ogiye, Somalis, Soomaaliyaanta wallahi way fiican yihiin. Allah ilaah u jira se wallahi ciyaalka, wallahi bilaahi miskiin Soomaali ma jira ay.
Weydiiyey su'aal, wuxuu dhahay, "Saciid, wax ma ku weydiini karaa, abo?" Waxaa dhahay, "Ha, abo." Wuxuu dhahay, "Adaa gabar qori kartid, gabarkaada maxaa waaye?" Waxaa dhahay, "Niyo Liibaan ida geeso, gabarkayga futo marabi, weji marabi, waxaa rabaa wanaha gabar oo ku quruxsan wanaha."
Wuxuu sheegayaa hadda gabadha noocee jeclaan lahayd qor haddii lagugu dhaho aniga gabadh intaas waxaa weeyaan Wolf of Wall Street maa la dhahaa moviegaas uu ka keenay intaas. But gabadha aniga waxaa rabaa wadnaha haysataa. Dadka af Soomaaliga ku qasqaslayeen, anigoo dhaag weynaa ka imaada Africa, ani af Soomaali ma aqaana, kuwa ku qasqaslay wiilkan markaan arka ma waxaan kala garan waayay wiilkan inuu iska yeeleeyo iyo inay runrun ka tahay.
Okay, and maxaa noogu xigo? Waxaa noogu xigo Soomaalidii hore sa u qurux badneed. Fiiri bal adi hidii dhaqankeena quruxdiisa fiiri. Waa qurux, wallahi bilahi ya hidii dhaqankeena is qurux. I mean, dee markii la xiran jiray guntiinada iyo labada go' iyo muxuu ahay tahay la xiran jiray iyo kuulaha halkan iyo quruxda, culturekeena quruxu ahaaba, dhaqankeena qurux buu ahaa ama uu yahay weli, ma ogtahay? Laakiinse dhaqankeena waa la tirtiray. Yani hadda haddaa xiratid guntiinadaas iyo kuulahaas waaba lagula yaabaya na wax naga xira. Ah. Wallahi caadiya saasa loo tirtiray dhaqankeena. It's sad, waa wax laga xumaado, but anise ay ila tahay weeye. Okay, and gabadhana video ay soo dhigtay, videoyo badan ay soo dhigtay Suldaan Seeraar ay jeceshahay. Waxay soo dhigtay poster ama flyer dhahaya Suldaan Seeraar baa Minneapolis imaanaya oo stadiumka loogu waxaanaya. Bal fiiri inay run tahay inay been tahay ama ogi. Please iisoo sheega hadday run tahay, anigana waa imaanaya. Bal ila fiiri adi.
Now I know y'all see that Sultan Serar. Every day we're like, "Sultan, Sultan, Sultan soo socdaa. He's coming to us." It's our time to shine, y'all. Like, the world is really about to see how Somali Americans go out for their king. We got the two hottest DJs. We're going all the way up. We're going all the way up. And don't worry, we still got a lot of time to get our money up, especially for the ones flying out. Yeah. Okay.
Don't worry kulaha, waqtigaa lacag ku aruursana waa haysanaaye. Kuwa usoo duuli doonaan bahalkii Minneapolis aadi doonaan, maxaa Somali Americanka saa khatar u nahaa tuseenaa, Suldaan Seeraar ee tiraahday. Bal waayahay, ilaa oo run ka dhig. Ba anigana iisoo sheega hadday run tahay partygaas hadduu jiro. Maxaa TikTokyadeeda halkaasi ku dhan yihiin. Insha Allah waa is arki doonaa soon. Muslino iyo astaqfirullah gaalo ayaa dhi TikTokan kuwaa shoogaas. Subscribe-ka ha iga iloobina. Wayna ka nabaday.
Marna madaalo, dib uma.